Wafdi iskugu jiray wasiiro, wasiire ku-xigeen iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka Suldaan Cabdiwahaab Cige oo ku soo biiray madax dhaqmeedka Somaliland. Madashan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xasan Habane, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Khaalid Mire, safiirka Somaliland u fadhiya Yemen Idris Raagi, barasaabka gobolka Awdal Mudane Xasan Daahir Xaddi, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid, wakiilka DP World u qaabilsan Somaliland Axmed Xaaji Daahir iyo madax dhaqmeed kala duwan oo ka kala socday deegaanada Somaliland iyo dalalka jaarka, culamaa udiin, waxgarad, aqoon-yahan, qurbajoog iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada caleemasaarka suldaanka iyo madax dhaqmeed kala duwan, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen suldaanka cusub.
Xiib qiimo badan iyo soo dhoweyn ballaadhan ayaan u haynaa oon ku soo dhowaynaynaa salaadiinta ka yimiday bariga ugu shisheeya Somaliland iyo halka ugu sokaysa Somaliland. Sidoo kale salaadiinta ka yimiday Itoobiya ama dowlad degaanka Soomaalida halka ugu shishaysa iyo halka ugu sokaysaba.
Daandaadihiye noqo, cadaaladu dooda noqo, nabadda daneeye noqo, dulahaan dhaqan diinta iyo dhaqankeenna, dulahaan dhaqankeenna iyo diintaba daadihiye noqo.
Dad badan oo isaga la mida oo danaynayey ama annagu baan danaynaynay baa iyaguna jiray oo la mid ahaa, kuwaas baan ka soo dhex xullay.
Oo noogu dhacay oon dhaafi weynay inuuna hoggaamiyo Suldaan Cabdiwahaab Cige.
Soo baxeen waan ku maaragtay mahadinaynaa, waanu ku mahadinaynaa.
Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay kaalmadaada ha noqdo.
Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed Odowaa Dharaar Magan Gobdoon Ibraahim Faarax Nuur. Oo runtii mas-uuliyaddan markaan qof ahaan u aqaano u qalma, oo mas-uuliyaddan runtii u qalma, oo nin ehelu taqwo ah.
Runtii waa madal dardaaran iyo duco weeyaan. Suldaanka waa u ducaynaynaa, Suldaan Cabdiwahaab. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilka iyo mas-uuliyadda tolka kuu doorteen Allaha kugu asturo.
Saddex hal iska ilaali suldaan: dareexo, dacan duuran, dudoon jilicsan, saddexdaa iska ilaali.
Hareeraha talada sidaa aa u muuqataan ee ay u soo xusheen, hareerahana talada uga taagnaada oo markaa go'aan soo dhigtaan, isaguna ha idiin guddoomiyo.
Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka, sulaadiinta ama cuqaasha, wixii kaa horreeyey baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Soo xulateen suldaanka, haddaanu bahda dhaqanka nahay, anoo ku hadlaya magaca beelaha Garxajis, khaasan Cerigaabo oo gobolkii awowayaasha ah oo Sheekh Samaroodna ku aasan yahay, waannu idinka guddoonnay.
Nahay bahda dhaqankana waa idinla qaadanay, waa suldaan Somaliland.
Subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu ku guuleeyo xilkaa loo igmaday.
Soo xusheen talo iyo tawfiiq iyo tamarba waa in lala daba joogaa iyaga, intaasaan leeyahay.
Waanaanu idinku hambalyaynaynaa inaad soo xusheen Suldaan Cabdiwahaab.
Leeyahay walaalkay suldaanka, saddex arrimood unbaa kuu yaalla: waa duco, dardaaran iyo hambalyo.
Mas-uuliyad baa ku fuushay maanta, ammaanaad qaaday, ammaanadaad qaaday, Ilaahay uga cabso.
Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow.
Aniga waxaan maanta alxamdulillah farxad baan aad iyo aad ii muquursan oo aan muquursanahay. Waxaa halka lagu caleema saarayaa wiilkii aan anigu abtiga u ahaa.
Dhaqanka yaraan buu ku bilaabay, diinta culimmadu ka tirsan yahay, dhaqaalaha baayac masharku ka tirsan yahay, waa nin intaaba koobay.
Suldaanka cusub oo ku soo biiray salaadiintii dhaqanka, marka u horraysa soo dhowow, soo dhowow, qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayoow, indha firfircoon, intaba ku soo dhowaan ku leenahay.
Suldaan Cabdiwahaab Waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo oo beesha kusoo xusheen ka mid nahayna tii kii lagu badhaadhay lagu barwaaqoobo Allaha kaa dhigo.
Iyagana u mahadnaqayaa gandihii halkan joogay ee 40-ka xubnood ka koobnaa oo runtii iyaguna asiibay inay Suldaan Cabdiwahaab suldaankii beesha Makaahil u doortaan, iyadana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Waxaan hambalyaynayaa suldaanka. Suldaanku waa soo wada dhaqannay aniga da'yari, saaxiibtinimo, walaalnimo muddo dheer runtii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan runtii u soo dhowaynaynaa. Anuu dardaarankayga walaalnimadu wuxuu yahay uun, Cabdiwahaabow, tolkaa u dhexee, siyaasadda aad ha u egeegin, siyaasadda aad ha u egeegin.
Samaroon laba suldaan buu lahaa oo Maxaad Casiyo Maxaad Casiyo Habar Cafaan horjoogow ah. Waxaa dhex yaacayay 100 suldaan oo Makaahiila. Maanta alxamdulilah, Maxaad Casiyo Habar Cafaanow meelaad la xidhiidhii baad hesheen. Marka iyagana waxaan leeyahay awguuriyo, Ilaahay ha ku waafajiyo sidii aad tolkaana hoggaamin lahayd, tolka guudna isku xidhi lahayd.
Ugu dambeyn ayaa madashaasi si rasmi ah loogu caleemo saaray Suldaan Cabdiwahaab Cige, wuxuuna suldaanku u duceeyey bulshada gobolka Awdal, wuxuuna yidhi:
Beesha qiimaha leh, beelaha Makaahiil ee gendahoogii halkan isa soo kiin hortaageen ee igu soo xulay garashadooda iyo xulistoodii faraha badnayd ee muddada dheer, waxaa Ilaahay markhaati ka yahay inaan intaas oo jeer aan celiyey oon idhi iga daaya oo igula soo noqdeen, oo markii u dambaysay haddeerto bishii 10aad ee sannadkii hore bilowgeedii aan ka aqbalay hawshaas. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa suldaanadii markii ugu horraysay aan idhi iyaga haddaan markaan weydiiyo aqbalaan, Suldaan Baadaa ugu horreeyey. Waan u mahadnaqayaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimrigiisana Ilaahay ha u dheereeyo, cibaado suubanna Ilaahay ha siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa martida halkan maanta timid ee salaadiinta leh eed maqlayseen, ninka ugu fogi inuu Ceerigaabo ka yimid, ninka ugu fogina galbeedka uu Dambal ka yimid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waad isharafteen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan dalbanayaa duco inaad iigu ducaysaan hawshaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii aqbalo ducooyinkii halkan ka soo dhacay. Waxaa kaloon Ilaahay ka baryayaa inuu anigana hawshaas ii fududeeyo, ina sikhiro.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.